Faslun hada kani faasilun weeye fii axkaami salabi, salabka axkaamtiisuu fasal yahay weeye, iyo wa qasmi alghaniimati, haniimada qaybinteeda weeye. Labadaa shay ayuu fasalkani u guntan yahay. Salab waxaa la yidhaahdaa gaalka markii la dilo wixii uu watay qalab ah oo dhan ayaa salab la yidhaahdaa. Asalab bimacnaa almasluul weeye. Asalab bimacnaa almasluub wey, almasluub macnaha wixii gaalkaasi laga siibtay wey, laga siibay dharkii uu xirnaa iyo koofiyad bereedii iyo gaashaankii iyo wixii maaragtay cabuur bereedkii, kabihii, salabkay soo galahayaan. Hubkii uu watay ee seeftii iyo wixii lamida uu watay salabkay soo galahayaan. Faras hadduu saarnaa iyo haddii uu wax kala saarnaaba, wixii uu fuushanaa ee gaadiidku u ahaa salabkay soo galahayaan. Intaasoo dhan ninkii dilay baa iskale. Ninkaa ninkii gacantiisa ku dilay ayaa iskale. Macnaha khaniimo ma aha, khaniimada la qaybinayo ma aha, ninkaa dilay baa iskale. Qodobkaasi fasalkan waa looga hadlayaa. Qodobka kalena faslu khaniimati, waxaan rabaa qasmu lghaniimati, khaniimada sidii loo qaybin lahaa weeye. Waan arki doonaa insha Allah. Waman qatala ninkii dilo weeye. Waman qofkii qatala dila qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay ninkii dila, biya waxaa la siinayaa salabahu, ninka asaga ah qalabkii uu watay oo dhan baa la siinayaa weeye. Wax alle wixii uu ku qalabaysnaa ee uu ku dagaalamayey ayaa la siinaya weeye. Sayara shaksan min alxarbiyiina qatiilan bihada alqatli dheh. Ninka wax dilahayana shuruud buu leeyahay, kan la dilahayana shuruud buu leeyahay. Waxbuu ka tataaban doonaa sheekh insha Allah. Waman qatala ninkii dila wey qatiilan maqtuulan, mid la dilay oo gaal ah ninkii dila, ucdiya waa la siinayaa salabahu, qalabkiisii baa la siinayaa, bishardi kowni lqaatili, kan wax dilaya waa inuu yahay musliman, qof muslim ah. Gaal hadduu wax dilo salab male weeye. Waa ka haddaba dakaran, nin ragga waa inuu yahay. Haween hadduu yahay male weeyaan. Haa, dakaran kaana ow unthaa baan kaa rabaa. Dakaran kaana ow unthaa, ninka wax dilay rag ha ahaado ama haween ha ahaado dheh wuu leeyahay. Xuran ow cabdan, qofku wax dilay ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado weey. Sharadahu limaamu lahu aw la, imaamka ha u shardiyo. Ninkii nin dila qalabkiisu leeyahay ha dhaho ama yuusan waxba shardinin imaamka, isku mid weeye. Marba hadduu dilo asaab iskale weye, isagaa iskale weeye. Waad ogaatay, ka soco, asagaasaa iskale weeye. Wa tuqsamu waa la qaybinayaa alghaniimatu, haniimadiina waa la qaybinayaa bacda daalika weeye, bacda salabi, salabka markii qaatilka la siiye kadib waa la qaybinayaa. Calaa khamsati akhmaasin, khumusyaala shanaa loo qaybinayaa. Markii laga bixiyo salabka ninkaad wixii dhintayba, wixii gaal ahoo dhintayba, ninkii dilay markii la siiyo qalabkiisa la siiyo, dharkiisii, hubkiisii, wixiisii, koofi bareedkiisii, cabuur bareedkiisii, faraskii uu saarnaa, seeb, wixii dhan markii la siiyo, inta gaal ahoo dhimatayba salabkoodii dadkii dilay markii la siiyo kadib, wixii soo haroo qaniimo ah shan qaybood baa loo qaybinayaa. Shan qaybood baa loo qaybinayaa. Qaybta koowaad khumus baa la yidhaahdaa. Aha, waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, fa ana lilaah khumusahu. Khumuskaasi Ilaahay iyo rasuulkaa iskale baa la yidhi. Macnaha Rasuulka siduu doono ayuu u qaybinayaa baa leeyahay. Marka khumuskaasaa asagana shan loo sii kala qaybinayaa, khumusulkhumus. Waclamuu annamaa ghanimtum min shay fa anna lilaahi khumusahu walirasuuli walidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiili. Meeshaan lix soo moodid, anna lilaahi khumusahu iyo walirasuuli baa hal isku ah. Qaybtan Ilaahay baa leh, qaybtan rasuulkaa leh la dhihi maayo. Wakaana lilaahi khumusahuda iyo walirasuuli halunba isku tahay, halunba isku tahay weeye. Marka rasuulka qaybta loo dhiibahaya ayaaba qayb Ilaahay iska leeyahay ah, oo macnaha waxaa loo jeedaa amarka Ilaahay baa lagu fulinaya qaybta ah. Rasuulkii baa ku tasarufaya, siduu doonu yeelahayaa wey. Qaar uu xaaskiisa siisto, qaar uu jihaadka waka ku bixiyo, qaar hub lagu gado, qaar fardo lagu gado, rasuulka siduu doonu yeelahayaa wey. Qaybta Ilaahay lagu sheegi waa qaybta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qayb gaar loo sameeya ma jirto. Soo hal maaha. Inta kale waa afar: walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiin wabni sabiil. Afar soo markii iyo qaybta shantaasi wey. Waka shantaasi markii khumusul khumuska sidaa loo qaybiyo, khumuska khumuskii sidaa loo qaybiyo, ayaa arbacatu akhmaaska soo hartayna dadka muqaatiliinta ah ee jihaadahaya dadkaasaa loo qaybinaya. Kii faras ku dagaalamayana saddex sahmi buu leeyahay, kii lugtiisa ku dagaalamayana hal sahm buu leeyahay. Sidiisiba faraska keligiisaa laba sahmi leh. Faraska waa cajiib, mogtahay? Dabaabaadka hadda lagu dagaalamayo booskooda waxaa ku jiray faraskaa ku jiray. Dabaabaad weeye, madaafiicda oo kale wey faraska. Faraska keligiis laba sahmi buu leeyahay. Ninka ku dagaalamaya faariskana sahm buu leeyahay. Ninkaa marka saddex sahmi baa laisla siinayaa. Kii seeftii iska watay ee lugeynayeyna hal sahm buu leeyahay wey, hal sahm buu leeyahay. Qof kasta oo dagaalka u qalmo oo meeshaasi tago, meeshaa tago, waayeelba ha iska ahaado, wuxuu doono ha ahaado, oo rag ahoo meeshaa xaadira, wuxuu leeyahay sahamkiisuu leeyahay wey. Xataa hadduu dagaalamay iyo hadduusan dagaalamin isku mid wey. Suurat Alanfaal khilaafka ka dhacay waad garanaysaa, soo maaha? Dhallinyartuna ay yidhaahdeen, haniimada annagunbaa iska leh, rasuulka Ilaahayow, ilaa annagaa dagaalanay wey. Odayaasha geedaha loo waabay ee meelaha iska joogjoogay nalama qaybsanayaan bay yidhaahdeen. Odayaashana waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, dagaalka annagaa hagaynay, ra'yiga iyo dagaalka iyo maalgelinta iyo waxaasoo dhan annagaa lahayn, dhallinyartan carruurtannada weeye, annagubaa adeegsanay yidhaahdeen. Waga aayadaha ku soo degay marka, yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi warasuuli. Wakaa Ilaahay rasuulka amarkooda iska leh, aamusaa layidhi wey. Rasuulkuna wuxuu u qaybiyey wax alle wixii dagaalkaasi soo xaadiray ayuu u qaybiyey weeye. Marka qaybtaasaan gelaynaa, fiiri. Wa tuqsamu, waa la qaybinayaa, alghaniimatu, haniimadii waa la qaybinayaa, bacda dalika, bacda icdaa'i salabi wey, salabka markii la siiyo weeye. Bacda icdaa'i salabi, salabka siintiisa, lilqaatili markii la siiyo kadib. Bacda dalika waa saas, calaa khamsati akhmaasin, khumsyaala shan ah ayaa laga samaynaya. Khumuskii halkii khumuska inoo dambeeya. Fa yucdaa, waxaa la siinayaa, arbacatu akhmaasiha, akhmaasi alghaniimati, haniimada arbacatu akhmaaskeeda waxaa la siinayaa, liman, qof kastaa la siinaya, shahida alwaqcata, goobta xaadiray. Soo qof alle qof goobta xaadiray oo rag ah oo muslima ayaa la siinayaa wey, ayaa la siinayaa weeye. Arbacatu akhmaas marka waxaa weeye haniimadiisoo shantan qayboodba lagama dhigin. Khumuskan balgaar u reeb, waa laga hadli doonaaye. Arbacatu akhmaas waxaa la yidhahdaa afarta qaybood oo soo hadhay wey. Afartaas waxaa loo qaybinayaa in alle intii goobta dagaalka soo xaadirtay oo muslimiin ah oo rag ah yaa la siinayaa wey. Haweenka iyo addoomaha iyo wax radkhi la yidhaahda oo wax yar ah samirsiina ayay leeyihiin. Wakaa fa yucdaa, waxaa la siinayaa, arbacatu akhmaasiha, akhmaasi alghaniimati, haniimada arbacatu akhmaaskeeda waxaa la siinayaa, liman, qof kasta ayaa la siinayaa, qofka oo shahida soo xaadiray weeye, alwaqcata, goobta dagaalka soo xaadiray weeye, oo min alghaanimiina, Haanimiinta ka mid ah, biniyati alqitaali, dagaal niyadiisana kusoo xaadiray, dagaal niyadiisa kusoo xaadiray. Hadduu niyo kale kusoo xaadiray oo dagaalba meesha u imanin, lama siinayo, laakiin dagaal niyadiisa hadduu kusoo xaadiray weeye. Wain lam yuqaatil maca aljeyshi, ciidamada yuusan la dagaalaminba ee. Waxaa kaloo la siinayaa ninkan maaragtay biniyati alqitaali aan ku soo xaadirin oo si kale meesha u yimid, laakiin dagaalamay. Markuu arkay hawshu isku dhacday, seefta unbuu la baxay ee wuu dagaalamay. Markii horena meesha uma imaanin, dagaal uma imaanin, kaasina waa la siinayaa, ilaan wuu dagaalamay, kaana waa la siinayaa weye sida saxiixa, kaasna waa la siinayaa weye. Dagaalka markuu dhammaaday kadib ninkii goobta iska yimid, kaasi waxba ma leh, kaasi waxba ma leh wey. Wayucdaa waa la siinayaa lilfarisi, ninka fardoolayda waxaa la siinayaa halaathatu ashumin, saddex sahmi baa la siinayaa. Sahmiyaalo saddexaa la siinaya, saddex qaybood baa loo jeedaa, saddex qaybood baa loo jeedaa. Wayucdaa waxaa la siinayaa haniimadii, waxaa laga siinayaa lilfarisi, ninka faariska ah ee fardaha ku dagaalamayay ee wakaa halaathatu ashumin, saddex sahmi baa la siinayaa wey, oo goobta soo xaadiray baa loo jeedaa. Hadduu rababo faraskiisuusan marnaba dagaal qaadin wey, waxaa la siinayaa wey saddex sahmi baa la, saddex ulood baa la siinayaa wey. Sahmayni lifarasihi, laba sahm waxaa iska leh faraska ayaa iskale weeye. Wa sahmana lahu lilfarisi, waka asaga fariska ayaa iskale hal sahamna weeye. Haddii uu ninka fardo badan wato, see yeeli? Ninkan wuxuu ku dagaalamayaaba saddex afar farasuu ku dagaalamayaa, hal faras baa wax lagu siinayaa bes. Ilaa asagu hal nin weeye, kolba mid unbuu saaran yahay, soo maaha? Hadduu iskuba bedelahay, farduu iskuba bedelaya, fardo badan buu leeyahay, kolba mid buu fuulahaya, hal farasun baa loo xisaabaya. Waxaa laga yaabaa fardaha inuu usoo kaxaystay faras walba saddex sahm ku hel, kaasna saddex qori ku hel, kaas saddex qori ku hel. Xoolahaas ma keligiisaa la siinaya? Taa ma jirto wey, hal farasun baa lagu siinayaa wey, hal farasun baa lagu siinayaa. Waliraajili, ninka lugaynayay ee lugta ku dagaalamayeyna sahmun waaxidun, hal sahmi buu leeyahay, hal qayb buu leeyahay bas wey. Walaa yusamu weeye, walaa yusamu, sahm lama siinayo ilaa liman qof mooye istakmalat ay u kaamil noqotay fiihi asaga fiigii khamsu sharaa'ida, shan shardi mooye. Qof waxaa la yidhi shan shardi ee soo socota ay ku kaamil noqotay mooye, qof kale sahmi lama siinayo. Dadka iska sii ma aha, qof kasta oo meesha soo xaadir iska sii ma aha. Shan shardi haddii laga helo qofka, markaasuu sahm qaadanayaa. Haddii uu yahay lugley, hadduu yahay hal sahm buu qaadanayaa. Hadduu fardoole yahayna saddex sahmi buu qaadanaya. Markaa shantaa shardi haddii laga helo, shanta maxay yihiin? Waa kan fiiri: walaa yushamu, sahmi lama siinayo wey, ilaa liman qof mooye istakmalad ay kaamil noqotay fiihi asaga dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shuruuda shanna ay ku kaamil noqdeen mooye. Kow, alislaamu, islaamnimo. Qof aan muslim ahayn oo dagaalamay sahmi ma leh. Qof aan muslim mar hadduu ahayn, falaa sahma likaafirin baa meesha ku taala. Falaa sahma likaafirin, gaal hadduu yahay weeye, wax sahmi uu leeyahay male weeye. Kow, shardiga labaad muxuu yahay? Walbuluuqu, qaangaarnimo weyn. Qofku waa inuu qaangaar yahay. Waxaa meesha kugu taala marka falaa sahma lisabiyin, isagoo sabi a yar hadduu dagaalka iska galo sahmi male wey. Marka horeba in la geliyana maba ahaba. Qof aan qaangaar ahayn in dagaal la geliyo ma aha, ma aha weeye. Cabdullaahi bin Cumar isagoo 14 sano jira ayuu dagaalkii dagaal loo soo istaagay. Wuu fiiriyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Dagaal ma galaysid," buu yidhi, "dagaal ma galaysid," buu yidhi. 2 sano kadib haddana dagaal baa la qaaday, wuu fasaxay. Marka Cabdullaahi bin Cumar markii laga reebahayay 15 sano ma gaarin, saasa dagaalka looga reebay. Markii lagu fasaxayeyna 15-kaa u dhammaaday wey. Sidaa weye. Sidaa darteed saqiirinta ilmaha yararka in dagaal la geliyo ma aha. Dagaal awood u male, mana dagaalami karaan mar hadduu saqiir yahay qofka.
Waa ogaa waxa meesha ka dhacahayo, waxa damiirkoodii iyo muraayadooda ay maarata iska celin karta ma aha. Dagaal nin qaan gaaray unbaa iska celin kara wey sidiisaba. Walbuluuqu qaangaar baa shardiya. Marka waxaa weeye sideedaba waxaa leeyihi haddana falaa sahma, sahmi uma sugnaanin lisabiyi, sahmigiisa uma ka dagaalka gelidiisa marka hore khalad ahaydba, hadduu galana sahmi male. Waka walcaqlu, caqli baa shardi ah. Sidaa mar haddii layidhi falaa sahma limajnuunin, qofka waalan sahmi male weeye. Walxuriyatu, xurni baa shardi ah. Haddana falaa sahma waka liraqiiqin, addoonka sahmi male. Wadukuuriyatu, ragnimaa shardi ah weeye. Falaa sahma haddaba lilmar'ati, haweenayda sahmi male, sahmi male. Marka addoonka iyo haweenayda iyo waka waxay leeyihiin radki bay leeyihiin. Waxa la yidhaha radki. Radki waxaa weeye waxaan saham gaaraynin oo shan shan ma gaartadii ay dhihi jireen fuqahada. Waka ayay leeyihiin xoogaa samriin ah yaa radki la yidhaahdaa, yaa la siinaya oon saham gaaraynin wey. Fain ikhtalla, wuxuu yihi sheekha fiili, fain ikhtalla, haddii uu dhinmo wey shardun shardi min dalika, shantaasi waka shantaa shardi ee lasoo sheegay mid hadduu dhinmo, mid hadduu dhinmo, maalan ba qofkii islaam ma noqonin, misna qaangaar ma aha, mise caqli ma laho waa majnuun, ama xur ma ahae waa addoon, ama rag maahe waa haween. Intaa shardi ka mid a haddii la waayo, hee sudika buu ku yidhi, radki baa la siinayaa lahu mankaasi, waa la samirsiinaya, waxoogaa samirsiina la siinaya. Radki waxaa la yidhaahdaa icdaa'un qaliilun, siisma yar oo samirsiina weeye. Xoogaa waa la iska samirsiinayaa bas. Marka qaadiga unbaa u qadarahay xoogaa sahamkii ninkii lugta ku dagaalamayay qaadanayayna ka yar oo wakaa intaa u dhexaysa unbaa la siinayaa wey. Waka walam yusham buu ku yidhi, lama saham siinayo lahu, qofka shuruudaasi mid ka mida iska dhimay sahmi lama siinayo wey, sahmi kaamilama lama siinayo dheh. Imaa likownihi sagiiran, ama sagiir buu noqday, waxaa ka dhimahaya waxaa weye shuruudda ka dhimaya waxaa ka mid ah sagiir buu noqday meeshii layidhi buluuq layidhi, ama majnuun baa yuu noqday meesha layidhi caqli, ama raqiiq buu noqday meesha xornimo layidhi, ow unthaa dhadig buu noqday meesha ragnimo layidhi, ow dimiyan ama dimi buu noqdayba, gaal weeye oo dimi ah oo muslimiinta dalkooda degan canshuurna laga qaadayo sanad daarkaba, waa kakaasa dimi la yidhaahdaa. Gaalada dalalka islaamka degan sanad kastana canshuur bixinaya, kuwaasaa dimi la yidhaahdaa. Marka dimi baa nala dagaalamay maanta oo muslimiinta raacay, radki unbaa la siinayaa, xoogaa samirsiina unbaa la siinayaa weeye. Muslimiinta lala simi maayo, gaalka lala simi maayo dhee ka soco. Wayuqsamu deena waa la qaybinayaa alkhumusu khumuskiina calaa khamsati ashumin asaguna ogow haniimada marka koowaad afartii qaybood, arbacatu akhmaas, waxaa lagu yidhi dadka muqaatiliinta ah, mujaahidiinta ah oo meesha xaadirtay oo shuruuddaasi leh ayaa loo qaybinayaa. Maxaa kuu haray haddii arbacatu akhmaas laga saaray? Khumus baa ku haray, soo ma? Khumuskaasi ayaa loo imanayaa, isagana shan baa loo qaybinayaa. Haniimadii oo dhan khumuskeeda, khumus maxaa la yidhahdaa? Shan meelood meel, soo maha? Haniimadii oo dhan yaa shan laga dhigay, afar waxaa loo qaybiyey mujaahidiintii, halkii harayna keligiisaa soo haray, mogtahay, asagaa keligiis shan qaybood laga dhigay haddana. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahuudi wey. Khumuskaasaa shan loo qaybinayaa wey, shan baa loo qaybinayaa. Fiiri haddaba, shan baa loo qaybinayaa. Wayuqsamu waa la qaybinayaa alkhumusu, khumuskii waa la qaybinayaa calaa khamsati ashumin, shan qaybood baa loo qaybinayaa dheh. Sahmun, sahamka koobaad lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa iska leh hadduu joogay wey zamanka rasuulka, rasuulka Ilaahay baa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Away waclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi, aw faana lilaahi khumusahu aw ya rasuulkun baa laga bilaabay.
Qaybta Ilaahay baa leh lalahaa waxaa hadda lagu caddaynayaa qayb gaar ahoo Ilaahay baa leh la dhihi inaysan jirin. Qaybta Ilaahay lagu magacaabaya rasuulka lagu sharfaya calayhi salaatu wassalaam, qaybtuu rasuulka qaadanayo ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay baaba leh. Maxaa Ilaahay loogu nisbaynayaa? Ilaahay amarkiisaa lagu fulinaya, wuxuu Ilaahay amro ayaa lagu fulinayaa, ee nin gaar ahoo khaas ahoo le ma jiro wey. Macnaha rasuulku wuxuu gacanta ku haya amarka Ilaahay baa lagu fulinaya, saasaa Ilaahay baa loo leeyahay. Sida weeye dheh. Sahmun qaybka koobaad lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa iskale weeye dheh. Ayadu waad garanaysaa haddee. Marka nebiga qaybtaasi hadduu rabo asagaa cunahaya, xaaskiisuu siisanayaa, ciyaalkiisii haweenkiisu hataa meeluu dhiganayaa. Quutu sanatin waan soo marnay, xadiidkan kusoo aragnay sooma? Quutu sanatin, sanad quudka ku filnaa nebiga ayaa xaaskiisa, xaasaska iyo ciyaalku meel u dhiganaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, sanad inta ku filan wey. Laakiin waa la iska dhigi, quutu sanatin baa la iska dhihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bil kama soo wareegayso, bil intuu nag ka dhigahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu bixinaya, wuu bixinaya, wuu bixinaya, wuu bixinaya, waaba eber haddana. Nebi Maxamed nin oo sanad cuntadii la cunahay intuu meel dhigto ku xirta sanad u gaarayso ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaca unbaa laga sheegaye, markiibuu dhammaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu nebiga noolaa sahmiga asaga ayaa iska leh. Nebiga kadibna see leeli, nebiga wuu tegaye, yusrafu deedna waa la iilayaa qaybtaasi bacdahu, bacda wafaati nabiy, nebiga markuu wafaaday kadib, lilmasaalixi, masaalixulmuslimiinta loo iilahaya wey. Waxaa lagu bixinayaa muslimiinta maslaxadooda nebiga gadaashii wey. Masaalixulmuslimiina maxaa ka mid ah markaa? Way fara badan tahay wey. Masaalixulmuslimiin waka kalqudaati alxaakimiin maalan ba qaadiyaalka xaakimiinta ka ah muslimiinta maaragtay magaalooyinkooda, magaalooyinka degan oo qaadiyaalka ah yaa mishaar looga dhigahayaa weeyaan. Waad ogaatay, kuwaasaa ka mid ah wey. Waa kasadi thuquuri, meelaha maaragtay furunta hore dagaalka gaalada islaamka furunta u dhexaysa ayaa lagu maalgelinaya, dhufaysyada qoristoodiiyo ciidamada meeshaa jira muxuu ahaaye maalgelintoodiiyo wakaa ayaa laga dhigahayaa. Hubkii maaragtay muslimiinta ay ku jihaadahayeen iyo waxaasaa laga dhigahayaa weeye. Waxaasa wa aalaati alxarbi, dagaalka aaladiisa laga dhigi weeye. Marka masaalixulmuslimiin waxaa loo kala horumarinayaa alahamu falaham, mid alle midkii muhiimadda badan ayaa lagu horumarinaya, kan haddana ku xiga, kan haddana ku xiga weeyaan. Waa ka shanti khumuskii oo shan laga dhigay. Qaybta koowaad rasuulka iskale soo lama dhihin calayhi salaatu wasalaam, gadaashiina masaalixulmuslimiin soo lama dhihin. Wasahmun qaybka labaadna waxaa iskale lidawi lqurbaa, qaraabada iyo dhowaanshaha kuwa u saaxiibka weeye ee qurbaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaraabadiisa iskale, aalbeytka nebiga ayaa iskale weeye. Khumusul khumuska ayaga yaa iskale weeye. Wahum ayaguna banuu Haashimin, Haashim wiilashiisii weeye, waxaa le wax reer Bani Haashima weeye. Wa banulmudalib weeye, reer Bani Mudalib weeye dheh. Nimankii kale loo dhashay, nimanka reer Cabdimanaaf la yidhaahdo, odayga Cabdimanaaf ahaa afar nin buu dhalay. Afartaa nin labadan ayaa ka mid ah, afartan ayaa ka mid ah weeye. Labada kale waxba ma leh, labada kale waxba male wey. Maxaa yeele labadani Banu Haashim wa Banu Mudalib shayin waaxidun buri nabiga calayhi salaatu wasalam, hal shay bay isku yihiin. Waagii nebiga la go'doomiyey, nebiga magaalada Maka laga bixiyey ee la karantiilay, ayaa Banulmudalibkan yay taageereen, nebigay taageereen, Qurayshta kale way ka soo go'een. Marka xukunkooda wuxuu noqday hal shay buu isku noqday wey. Labadan waa isku mataanaysan yihiin. Banu Haashim nebigaa ka dhashay, Banulmudalibkana Haashim kubuu la dhashay Mudalibka. Markuu usoo gargaaray uu garab istaagay marka nebiga la gooyey, saasay isxukun ku noqdeen weeye. Waad Ogaatay, kuwa kale maya, kuwa kale ma raacin weeye. Ayagu khumusul khumus waxba laga siin maayo ayaga kale wey. Waad ogaatay, wasahmun lidawi lqurbaa weeye. Wahum ayaguna dawi lqurbaha laguu sheegay qaraabada kuwa saaxiibka ah, nebiga qaraabadiisa loo jeedaaye, Banu Haashim iyo Banulmudalib labada un weeye. Wasahmun qaybka saddexaadna lilyataama, agoontiibaa iska leh. Agoonta masaakiinta ah, aabbahoodii dhintay, kuwaas ayaa iskale weeye. Agoonku rag ha ahaado, haween ha ahaado, isku mid wey. Awowgood ha noolaado ama awowgood ha dhinto, aabbahood jihaadka ha lagu dilo ama si kale ha u dhinto, waa isku mid wey. Laakiin agoonka hadduusan faqiir ahayn, aabbihiisa xoolo fara badan ooga dhintay, waxba la siin maayo. Maxaa yeele baahidii loo siinayey maba qabee. Agoonka hadduusan faqiir ahayn lama siinayo, waxba lama siinayo wey. Sidiisa kale unbaa xoolihiisa loo dhaqaalaynayaa, xoolihiisa lagama cunahayo, waa loo dhaqaalaynayaa, waa lagu korinayaa wey. Ninka aabbo unbuu u baahan yahay, aabbihiisna waa dhintay, xoolo ma baahna, xoolo ma baahna laleeyahay ninkaas, dhaqaalo iyo taxadir unbuu u baahan yahay wey. Marka xoolihiisa loo dhaqaalayn kaas. Agoonta waxaa shardiya faqiirnimaa shardi ah. Wa sahmun, sahmiga afraad, lilmasaakiini, nimanka masaakiinta la yidhaahda ayaa iskale wey. Wa sahmun, haddaba sahmka kale u dambeeya, liabnaa'i sabiili, dadka musaafiriinta iskale leh. Musaafirka asaga laftiisa shuruudihii waxbuu leeyahay oo kitaabu siyaami meelahaasaan kusoo marnay. Ninka musaafirka ah, nin musaafir ahoo sahayda ka go'day waa inuu yahay. Sahaydii waa ka go'day, waana musaafir. Marka ninka masaakiin unbuu lama yahay, walahow xoolo kaleba meel ha u jireena. Nin maalqabeen ah, magaaladii uu deganaa maalqabeen ku aba ha ahaado, hadda waa musaafir, sahaydii way ka go'an tahay, soo maaha? Marka xoolihiis wuxuu ku gaaraa la siinaya, xoolihiis wuxuu ku gaaraa la siinayaa. Sida masaakiinta kale oo kale sanad iyo wax ku filan maya, xoolihiis wuxuu ku gaaraa la siinaya wey. Faslun, haadaa kani faasilun wey fii qasmi lfay, fay qaybintiisa ayuu u baab yahay, ayuu fasal yahay, calaa mustaxiqihi, qofka mutaystay lagu qaybiyo. Fay maxaa la yidhahdaa? Fay iyo qaniimo labaduba waa maalka gaalada laga qaado wey, laakiin farqi baa u dhaxeeya. Qaniimo waxaa la yidhaahdaa gaalada markii dagaal lala galo laga qaalib noqdaa, xoolihii xoog looga qaaday gaalada, xoog looga qaatay, waka ayaga la jebiyey, xoolahooda qaniimaa la yidhaahdaa. Qaybteedana waa tan haddaan soo marnay weeye, qaybta haddaan soo marnay weeye. Fayna waxaa la yidhaahdaa gaaladii baa lagu soo duulay, iyagoon dagaalba dhicin ayaa Ilaahay intuu argagax iyo rucbi qulubtooda ku riday yay carareen, way iska carareen. Magaaladiiba iyadoo iska bilqan ayaa la soo galay, xoolihii ay dhex tuuran yihiin. Ayar baa xoolihii laisku duwanayaa, waa la aruursanayaa. Fay baa la yidhaahdaa. Maa afaa Allaahu calaa rasuulihi minhum buu Ilaah yidhi, lilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini. Soo markaysid qaybtii oo khumusul khumuskii qaniimada, qaybtii hadda dambe waddada un baa la mariyay ayaguna wey. Mujaahidiintii oo maaragtay oo raggii xoogga lahaa waxba kuma le taas, maxaa yeelay iyagu maba dagaalaminbe, wax loo dagaalamayba ma aha. Haddiiba wuxuu meel cidla laga helay oon dagaalba ka dhicin, falilaahi walirasuuli unbaa lagu bilaabay, walidilqurbaa walyataama walmasaakiina wabni sabiili. Maxaa loo yeelay? Likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, dadkiina maalqabeenka ah xoolaha yaysaa ugu wareegsanin buu Ilaahay yidhi. Saasaan u yeelahayaa buuri, bayna alaghniyaa'i minkum weeyaan. Marka xoogaa dadkii kale oo mujaahidiinta maxaa wax loo siin waayey? Haddii qalbigiina uu galana, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa leesha. Waxa ku dhacay marka dadkii kale maxaa wax loo siin waayey? Yaa meesha imaani mogtahay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu baa leesha, wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Cid kale waxba kumale taasi waad ogaataan u malaynaya. Wayuqsamu waa la qaybinayaa maalulfay weeye fay waka maalkaa Ilaahay soo celiyey oo dagaal aan lagu qaadanin baa loo jeedaa. Fayga uu haddaba maalkiisa waa la qaybinayaa calaa khamsi firaqin, kowdiba shan qaybood unbaa loo qaybinayaa. Waka khumusuhu, shantii qaybood khumuskeeda, shantii meelood meel ka mid ah, calaa man qof baa la siinayaa, mankaasoo yusrafu loo iilahayay weeye calayhim korkooda khumusulkhumusi. Waan ka hadlay show, waad ogaatay, ku noqo meeshaa, ku noqo. Yuqsamu waa la qaybinayaa maalulfay, fayga maalkiisa waa la qaybinayaa weeye. Waad ogaatay masyalfay. Waka meesha hadal badan buu gelinaya, ka soco. Yuqsamu waa la qaybinayaa maalulfay, fayga maalkiisa waa la qaybinayaa calaa khamsi firaqin, shan qaybood baa loo qaybinayaa. Kow, yusrafu waa loo iilayaa khumusahu, khumuskiisii, calaa man duul baa loo qaybinayaa maalka mankaasoo yusrafu loo iilahayay calayhim korkooda khumusulghaniimati. Khumuska koowaad waxaa loo iilayaa haniimada khumuskeeda shantii loo qaybinayay weeye. Wayucdaa waa la siinayaa arbacatu akhmaasihi, arbacatu akhmaaska kale soo harayna lilmuqaatalati baa la siinahayaa dheh. Wahum alajnaadu, ciidamadii weeye, aladiina cayanahum alimaamu, imaamka uu cayinay, liljihaadi, jihaadka uu cayinay, wa ahbata asmaa'uhum, asmaadoodana uu sugay, fii diiwaani lmurtasiqati dheh, diiwaanka mishaarka lagu sugay weeye, bacda itisaafihim bilislaami, markay islaamnimo ku sifoobeen, waaltakliifi waalxuriyati waasixati. Wayufariqu limaamu, imaamkii baa qaybinaya, calayhim korkooda alakhmaasa arbacat calaa qadri xaajaatihim, baahidooda qadarkeedaa lagu qaybinayaa weeye. Xaalkooda la baarayaa, siday u kala baahi badan yihiin ayaa la siinahayaa, loo siinaya. Iyo wa fii masaalixi almuslimiina, dadka muqaatalada keliya maahee, wa fii masaalixi almuslimiina, muslimiinta masaalixdoodana waa la siinayaa oo xaggan oo ka muslimiinta masaalixdooda ah weeye. Maalan dhufaysyada qodistoodii oo kale ah iyo meelaha fongorta ah ee waxaa weeye muslimiinta laga difaacahayo weeye, hubka weeye, fardaha weeye, waxaasi wixii lamid ah ayaguna waa lagu samaynayaa weeye. Faslun fi axkaami aljizyati, wallahu aclam.